Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen ardayda jaamacadda New Generation. Ardaydan qalinjebisay oo tiradoodu gaadhayso 775 arday ayaa iskugu jiray qayb dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad, iyagoo iskugu jiray dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa heerka koowaad ee jaamacadda degree program iyo dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisa heerka labaad ee jaamacadda master program. Waxaanay ardaydu ka kala socdeen qeybaha jaamacaddu ku leedahay magaalooyinka Burco, Gabiley iyo Hargeysa oo ah qeybta ugu weyn. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macalimiin, marti sharaf, waalidiin, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasic Maxamuud Yuusuf.
Kan 2021-ka waxaa ka qalin jebinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree programka iyo heerka labaad oo loo yaqaano master programka. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida horumarka dalkeena, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda xiriirka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beerihii tiknoolajiyadda. Qalin jabiyaal, waxaad soo marteen wakhti adag oo dunida saameyn ballaaran oo ku yeeshay caabuqa COVID-19, kaasoo naf iyo maalba saameeyey. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqno nimcada Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada aanu ku jirno, marka hore inaanu Ilaahay u mahadnaqno weeye. Mar labaadka waa inaanu ilaashanaa midnimadeennaas ee qarankeennaas inaanu ilaashanaa. Lambar 3, waa inaanu ka feejignaanaa cid kasta oo carqalad ama faquuq dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u keenaysa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, siyaasiyiin ka kala socday axsaabta qaranka, salaadiin, marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodna ardayda ugu hambaliyeeyey munaasabadda qalinjebintooda.
Waalidiinta iyo macallimiinta u dhabar adeegay waktigan adag ee dhaqaaluhu xun yahay inay carruurtooda jaamacad ilaa jaamacad geliyaan.
Maanta waxaa gaadheen guul, waxaa gaadheen himilo aa lahaydeen, waxaa soo gebagabayseen dariiq aa muddo dheer soo hayseen. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay himiladiina ha idiin meel mariyo.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ah inaannu ciiddiinna idinla wadaagno. Marka aad iyo aad ayaanu annaguna ku faraxsannahay.
Waa wax lagu farxo, farxad taa ka weynna dee ma jirto. Markaa marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan idinku hambalyaynayaa geediga adag, dadaalka aad muujiseen, kartida iyo commitmentka la timaadeen inaad maanta gaadhaan yoolkiin. Waxaan leeyahay hambalyo.
Intaasoo qof oo fadhiya iyo intaynala socdaa ee miidiyaha inagala socdaa waxay doonayaan inay idinku yidhaahdaan hambalyo, inay idiin duceeyaan.
Maanta waa maalin indhaha u roon, ubaxeennii baynu daawanaynaa inoo soo baxay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, indhaha u roonaadaan idin leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon is leeyahay maanta way mudan yihiin in halkan looga mahad celiyo waalidiinta halkan fadhiya ee ku tobcay ardayda halkan maanta aynu ku xafladaynayno ayaan marka koowaad u mahad celinayaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa oo maanta maalintoodii tahay ardaydaa faraha badan leh, ubaxaa quruxda badan leh ee maanta halka ka qalinjebiyey, iyaday ku jiraan waalidiinna ku jiraan iyo dad waaweyn oo maaragtay shaqaalaha noo ah, waalidnaana ku jiraan, haddana majority waa arday dhalinyaro. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa muddada dheer iyo dadaalka aad soo gasheen iyana maanta soo gaadhaan maalin weyn oo aad leedihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyadoo gebagabadiina halkaasi ardaydii ugu sarreysay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.